Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka ayaa dadweynaha oo igala qayb qaadanayo xagga faallooyinka weriye Maxamuud Barre Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa ee telefishanka Jabuutina waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyey gebagabadii shirmadaxeedka hogaamiyaasha Yurub iyo Afrika oo maanta laga soo gabagabeeyey caasimadda Lisbon ee dalka Bortugiiska. Iskahorimaado ba'an ayaa maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha ee ku yaala caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Gees kale, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf ayaa maanta ka tegay Nairobi isagoo u sii jeeda caasimada London ee dalka Ingiriiska si uu usoo hubiyo caafimaadkiisa. Dhinaca dalka Liibiyana, hogaamiyaha wadanka Liibiya Mucamar Al Qadaafi ayaa maalinta berri ku tegaya booqasho wadanka Faransiiska. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkayaga habeenkan caawa ugu doorka runa. Haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta khudbad ballaadhan ka jeediyey gebagabadii shirmadaxeedka hogaamiyaasha Midowga Yurub iyo Afrika oo maanta laga soo gabagabeeyey howlihiisii magaalada Lisbon ee xarunta dalka Bortugiiska. Shirmadaxeedka Lisbon ayaa madaxda Yurub iyo Afrika waxay ku heshiiyeen qorshe ku saabsan wada shaqayn buuxda. Khudbadda uu ka jeediyey madasha shirka Lisbon ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu rajeeyey in guulo laga gaari doono shirmadaxeedka Lisbon, gaar ahaan kobcinta iskaashiga Afrika iyo Yurub oo ah ahmiyadda ugu weyn ee shirka looga fadhiyey. Waxaana uu tilmaamay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku niyadsan yahay awoodda labada qaaradood marka wada shaqaynta ay muujiyaan ama ay bilaabaan. Madaxweynuhu waxa uu ka digay cawaaqabyada ishortaagi kara wax isdhaafsiga labada qaaradood. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ku gacan saray in si gaar ah wadamo Afrikana looga caawiyo xagga ganacsiga. Dhinaca heshiisyada ganacsiga iyo dhaqaalaha, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku baaqay in la dhiirigeliyo wax soo saarka Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ka qaybgalka shirmadaxeedka Lisbon waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo danjiraha Jabuuti ugu qaabilsan Midowga Yurub Maxamed Muuse Shixim iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Faransiiska Rashaad Faaraxa. Dhinaca cilaaqaadka labageesoodka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu la kulmay maanta gudoomiyaha Midowga Yurub ugu qaabilsan xagga horumarka Louis Michel, waxaana isla soo qaadeen cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya labada dhinac ee Jabuuti iyo Midowga Yurub. Maalintii shalay Louis Michel, u qaybsanaha Midowga Yurub xagga horumarka, waxauu la saxeeday heshiis wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana heshiiskaasi uu khuseeyey qaybta 10aad ee sanduuqa horumarka u qaabilsan Midowga Yurub. Isla shirmarkaasi laga soo gabagabeeyey maanta wadanka Bortugiiska, gaar ahaan magaalada Lisbon, kulamada barbar socday waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu ku dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya in uu sii wado dadaalka taabdhaqaaqa xagga siyaasadda dibheshiinta ee wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in uu diyaar u yahay inuu ka caawiyo taageerada waxyaabaha ku saabsan dibudejinta wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda President Ismaaciil Cumar Geelle waxaa khadka telefoonka kula xiriiray inta uu joogay magaalada Lisbon ee dalka Bortugiiska madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu rajeeyey madaxweynaha Soomaaliya caafimaad taam ah in uu helo. Ra-iisul wasaaraha dalka Bortugiiska Jose Socrat ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda President Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka qayb qaatay habeenkii xalay casho sharafeed uu marti qaaday madaxweynaha wadanka Bortugiiska.
Daawadayaal, dib aynu soo laami doonaa wararka ku saabsan shir madaxeedka dalka Bortugiiska ee magaalada Lisbon, oo aan lii faahfaahin doono qodobadii kala duwanaa ee shirkaasi laskula soo qaaday wararkayaga afka Soomaaliga ee caawa, gaar ahaan qaybaha dambe. Wararka dalka Jabuuti waxaa ka mid ah munaasabad lagu guddoonsiinayay buugaan cusub dugsiyada waxbarasho ee dalka ayaa maanta lagu qabtay xarunta Cripen ee soo saarka iyo dhinaca waxbarashada ee wasaaradda tacliinta ee Jabuuti.
Buugaagtaasi ayaa gacanta laga gashay maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dhexe ee dalka guud ahaantii. Munaasabadani buugaagta lagu qaybinayay ayaa ah mid qiimo weyn ugu fadhida dugsiyada waxbarashada dhexe ee dalka. Tallaabadani oo qayb ka ah kolkii xarunta cilmibaarista wararka iyo wax soo saarka Cripen ay u howlgashay daabacadda buugaagta dugsiyada waxbarashada dhexe ee dalka. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey maanta oo uu joogay agaasimaha guud ee culunta waxbarashada qaranka ee pedagojiga, Mudane Maxamed Ducaale Wacays, iyo agaasimaha xarunta Cripen, Mudane Xamid Maxamed Aadan. Waxaa ku kulmay oo ka qayb qaatay munaasabadaasi mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, wakiilo ka socday wakaalada Faransiiska ee horumarka ee AFD loo yaqaano iyo mashruuca Projet ee Jabuuti isaga lagu magacaabo. Halkaasi iyo hadallo gaagaaban oo khudbada ah ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii halkaasi iskugu timiday. Agaasimaha guud ee culunta pedagojiga, Mudane Maxamed Ducaale Wacays, ayaa hadal khudbada ka soo jeediyey munaasabadaasi, waxaana hortaba uu ka hadlay siyaabaha buugaagta, hortaba siyaasadda buugaagta guud ahaan iyo wixii qalab ee xagga waxbarashada ku aadan in tayadeeda la xoojiyey ilaa sanadka 2010, taasoo kasoo fushay go'aamada xukuumadda si loo helo qalab kaafiya baahida xagga waxbarashada dalka. 8 buug oo kala duwan maadooyinkooda ayaa loogu talagalay sanadka 2007. Tanina waxay daba socota, ayaa yidhi, howlaha lasii wado ee wasaaradda waxbarashada ay hormoodka ka tahay. Farxad ayay ii tahay in aan guddoomiye maanta munaasabadani oo iyadu keentay in dugsiyada waxbarashada dhexe ee ay helaan buugaag cusub oo ay soo daabacday xarunta Cripen ee Jabuuti. Waxay ka soo jeedaa aqoonta loo soo dhaweeyey ardayda reer Jabuuti, Approche par les compétences loo yaqaano, qorshahaasi oo loo howlgashay dhowr bilood kadib kolkii dalka laga xusayey sanad gurihii 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu hantiyey goonimada. Tallaabadan oo lagaga kaaftoomi doono baahida buugaagta laga keensanayay ama lagu soo daabacayay dalalka dibadda. Buugaagtani oo u kala baxsan qaybaha sheekooyinka, taariikhda, luqadda Faransiiska, Carabiga, juqraafiga iyo sayniska. Waxaana tallaabadani ay tahay mid markaasi wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare ay hormood ay ka tahay sidii loo joogtayn lahaa tayada xagga wax soo saarka buugaagta dugsiyada waxbarashada hoose iyo kuwa waxbarashada dhexe oo haatan loo gudbay hanaanka waxbarashada asaasiga ee dalka oo xukuumadda ay hormood ay ka tahay sidii loo jaan qaadi lahaa ilaa sanadka 2007 2010-ka lagu tala jiro.
Wasaaradda qaabilsan horumarka haweenka ayaa soo qabanqaabisay aqoon kororsi tababar ah oo lagu talagalay kontomeeyo hablood oo loo tababarayo inay sii gudbiyaan wacyigelinta ku saabsan kahortaga cudurka sidaaga. Aqoon kororsigani oo la qabtay shalay galabnimadii waxaa loogu talagalay dadka loo tababarayo sii gudbinta wararka la xiriira khataraha cudurka sidaaga ama khatarta uu leeyahay cudurka sidaaga. Waxaana aqoonteeda ka bixinaysay aqoon kororsigaasi Faadimo Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka. Waxaana aqoon kororsigaasi uu ahaa mid loogu talagalay ama lagu macnaynayay labada af ee Soomaaliga iyo Canfariga. Waxaana kadib aanu waraysanay mid ka mid ah hablihii ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi tababarka ee hablaha lagu barayay inay sii gudbiyaan wararka la xiriira khatarta uu leeyahay cudurka qarnigan ee sidaaga oo farakooda ku haya adduun weynaha, gaar ahaan Afrika.
Waxaan dhigtaa xagga hooyooyinka sidaaga. Tabaabashada imika noo soo baxday, waxaan ku ognahay cudurku inuu cudur halis oo lagu dhimanayo uu yahay. Haddana waxaa jira ka hortag baa jira. Dowladuhuni waa noo baneeyey in loo baneey hay'ado cudurkii ka hortaga. Markii hore waxaa ka shaqayn jira laba qof baa ka shaqayn jira, iminkana 11 wasaaradood baa ka shaqeeya. Markaas cudurkii walaalihiin aniga aan noo dhigay, macalimiinta noo dhigtay, dowladda noo dhigtay, way ku mahadsan tahay. Markaanana walaalihiina jaarka hablaha asxaabtina koranana, cudurku waa cudur dilaaya, cudurku waa lagu dhintaa. Markaa walaalahayna iska daa ilmada badanaad raacaysin, iska daayaan koranana.
Mid ka mid a gabdhihii ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi tababarka oo magaceedu ahaa Faadimo Bashiir. 2 bilood oo keliya ayaa ka hadhan doorashooyinka xagga baarlamaanka ee dalka oo ku beegan hadduu Eebba idmo bisha Fevriye ee kal dambe 2008. Aqoon kororsiyo taxno ah oo ku aadan waajibka wadaninimo ee doorashada ayaa weli kasii socdaa caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsiyadani waxaa hormood ka ah wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo kaalmo ka heshay laanta BLID ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan horumarka. Doodaha aqoon kororsiyadani waxaa lagala kaashaday wasaaradaha garsoorka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan qabanqaabada doorashooyinka. Waxaana shalay galabtii uu ka socday aqoon kororsiyadani rugta ururka Iftin ee xaafadda saddexaad ee caasimadda Jabuuti iyo xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Arxiba. Ururada haweenka ee ka qayb qaatay aqoon kororsiyada ku saabsan waajibka wadaninimo ee xagga doorashooyinka ayaa si aada u soo dhoweeyey kulamada wacyigelinta ee ku saabsan xagga doorashooyinka. Aqoon kororsiyadaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee aan soo sheegnay ee kala ah wasaaradda qaabilsan horumarka haweenka, wasaaradda garsoorka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti. Waxaana aan waraysanay qaar ka mid a haweenkii ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi.
Rag maanta anigu odayaashaan ka mid ah, munisibaaliteegana waan ka socdaa. Annaga ayaa iskiin barbar taagayna oo dalkan cidda halganka u badatay, cidda shaqada u badan, cidda guriga dhaqaalaynaysa, cidda carruur dhaqaalaynaysa, waxaasoo dhammi waa dumar. Dumarkiina maanta haddii ay tooseen, waxaa loo baahan yahay in baraarujintiinnii in la badiyo.
Waxaana ay sheegeen dad ka qayb qaata aqoon kororsigaasi inay si aada looga hadlay intii uu socday kaalinta haweenku ay ku leeyihiin xagga doorashooyinka.
Duddalitoonu isi xeelo maramisinay gitak mawcinamay isi xakki faritay isi xakki.
Isla fadhiyada kala duwan ee ku saabsan dhinaca haweenka, aqoon kororsi ku aadan baadhitaano maskaxiyan ama maskax ahaan dhibaatooyinka loo geysto haweenka ayaa ka socda qolka shirarka ee wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka. Aqoon kororsigani oo socon doona 10 maalmood waxaa ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda dhinacyada ku howlan ka hortaga dhibaatooyinka loo geysto haweenka, waxaana ka mid ah ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee magacooga loo soo gaabiyo UNFD, halkaasi ay ku taalo rugta waaxda dhegaysiga dacwadaha haweenka dhibaataysan. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya aqoon kororsigani xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ciidanka jadarameeriga iyo booliska qaranka ee dalka. Waxaana aqoon kororsigaasi uu ahaa baadhitaano maskaxiyan dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Waxaan waraysanay haweeneyda aqoonta ka bixinaysay aqoon kororsigaasi.
Tabani Belrabax, haweeneydaasi oo aqoonteeda ka bixinaysay fadhigaasi isagu ka socday rugta qolka fadhiyada wasaaradda arrimaha kobcinta nolosha qoyska, waxay sheegtay waa waajib in la kobciyo xaquuqda haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haweenku waxay xudun ay u yihiin qoyska, kolkaasi waxaa habboon iyo in la ilaaliyo xaquuqdeeda si aan loogu geysan xadgudubyo dhanka tacadiyo ama gef xagga xaquuqda aadamaha. Waa in haweeneydu ay maskaxaan ay teedeedu wanaagsanaato, iyadoo loo baahan yahay inay hagaajiso oo ay dhaqdo qoyskeega. Waxaa tallaabo kastii oo ku ba'an laga ilaaliyo haweenka ku dhaqan caalamka dushiisa. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qaaday tallaabooyin kala gedisan oo ku aadan sidii loo wanaajin lahaa tayada xagga hanaanka qoyska. Aniga waxaa la weydiiyey su-aashaasi waxay ku saabsaneyd sidee adi aad u aragtaa tallaabooyinka Jabuuti ay ku dhaqaaqday ee lagu kobcin lahaa tayada xagga qoyska. Aniga waxay iila muuqataa in tani ay tahay mid wanaagsan oo lagu wanaajinayo xaquuqda qoysku leeyahay. Qoysku waa midda keliya ee adduunka lagaga nool yahay, kaasi oo la doonayo in ninka iyo gabadha isqaba ay nolol wanaagsan ay ku nooladaan oo wax dhibaata markaasi ay la soo gudboonaan.
L'acquisition de connaissances théoriques et pratiques sur.
Dhinaca caasimadda Muqdisho, in badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee ku yaala caasimadda Muqdisho qaybo ka mid ah ayaa lagu soo waramaya in maanta ay xidhnaayeen kadib dagaalo ba'an oo ka dhacay aagaarka suuqa Bakaaraha ee caasimadda Muqdisho. Waxaana dagaalkaasi u dhexaynayay ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha ka soo horjeeda. Gees kale, maalintii shalay dagaal ba'an ayaa dhex maray ciidanka dowladda Itoobiya ee gudaha ugu jira Soomaaliya iyo kooxaha ka biyodiidan joogitaanka ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa maanta ka tegay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo dhowaanta la dhigay isbitaal ku yaala xarunta Kenya ee Nairobi. Madaxweynuhu waxa uu kacay dhinaca iyo magaalada London ee dalka Ingiriiska si uu u soo hubiyo caafimaadkiisa. Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Jimcihii mar uu ka hadlay Nairobi waxa uu sheegay caafimaadkiisu hadda inuu taam yahay oo uu wanaagsan yahay. Shirmadaxeedka Midowga Yurub iyo Afrika ee maanta laga soo gabagabeeyey caasimadda Lisbon, haddaan kusoo laabana markan wararkiisa, oo uu ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Bortugiiska Jose Socrat ayaa ku tilmaamay shirmadaxeedkii ka dhacay dalka Bortugiiska mid taariikhiya. Gees kale, gunaanadkii shirmadaxeedkaasi Yurub iyo Afrika waxaa lagu go'aamiyey 2010-ka in la qaban doono, hadduu Eebba idmo, shirka kan xigi doono lagu qaban doono wadan ka mid a qaaradda Afrika. Durbadiiba dowladda Libiya ayaa soo bandhigtay inay diyaar u tahay gogoldhigga shirka dambe ee 2010-ka.
Shirkaasi u socday muddo 2 maalimood howlihiisu ayaa maanta si wanaagsan looga soo gabagabeeyey caasimadda Lisbon ee dalka Portugal. Waxaa la sheegay in shirkaasi uu si wanaagsan uu guud ahaan uga dhacay caasimadda dalkaasi Portugal ee dalkaasi caasimadda Lisbon ee dalka Bortugiiska. Waxaana wargeysida ka soo baxa dalkaasi ay sheegeen in si wanaagsan oo qodobo kala gedisan ay isku waafaqeen madaxda ka socday ururka Midowga Afrika iyo ururka Midowga Yurub. Xaashada cusub oo qayb ka ah taariikhda Afrika iyo Midowga Yurub ayaa u kowsatay sidaasi oo shaaca uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Bortugiiska Jose Socrates oo ah guddoomiyaha sanadka ee Midowga Yurub, kadib kolkii qalinka lagu kala duugay heshiisyo cusub oo ilaaqaado istaraatiijiyadeed 27-ka dal ee Midowga Yurub iyo 57-ka dal ee qaaradda Afrika. Isdhex socodka qolka shirkani uu ka socday ayaa muujinaysay inuu isku soo dhowaansho aada uu ka muuqdo labada dhinac. Xaashadani cusub ayaa kor usii qaadaysa oo kor usii qaadi doonta dhinacyada iskaashi ee dalalka ururka Midowga Yurub iyo Afrika ay wadaagayaan. Dowladda dalka Libiya ayaa iyadoo soo dhaweysay oo soo bandhigtay qabanqaabada shirmadaxeedka Afrika iyo Midowga Yurub ee kal dambe la qaban doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Portugal ayaa isagu sidaasi waxa uu ku sheegay khudbadiisii uu ka soo jeediyey gabagabadii shirkaasi, waxaana uu yidhi: waa tallaabo wanaagsan dalabka ka yimid xukuumadda Libiya in dalkeyga lagu qabto 2010 howlgalka ama howlaha shirka madaxeedka wadamadaasi ay ku kulmi doonaan waa Midowga Yurub iyo qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Zimbabwe ayaa hadalkii khudbadda ahaa isagoo shir madaxeedkaasi uu ka soo jeediyey waxaa dhaleecayn xoogle uu soo jeediyey waxaa dhaleecayn xoogle markaasi uu soo jeediyey afar dal oo Midowga Yurub ka tirsan oo iyagu ku eedeeyey in dhibaatooyin xadgudubya uu ka sameeyey dalkiisa, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinkaasi ay tahay mid markaasi bahalnimo ka ah dhinaca ilaaqaadka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy oo hadal khudbadoo gaaban ka soo jeediyey howlaha shirmadaxeedkaasi waxa uu tibaaxay in la xoojiyo tayada iskaashi iyo ilaaqaad ee ka dhexeeya dalalka Midowga Yurub iyo qaaradda Afrika. Waxaan doonaynaa inaan sii xoojino xagga iskaashiyada kala duwan ee qalinkan ku duubnay ee istaraatiijiyadda la doonayo in la wanaajiyo. Dadka iyagoo dhashay dalka Zimbabwe ee ku dhaqan caasimadda Lisbon ee dalka Portugal ayaa iyagu dibadbaxyo kasoo qabanqaabiyey caasimadda waddankaasi ee Lisbon, iyagoo diidan oo soo saaray sawiro ay ku tawsirayiin madaxweynaha dalkaasi Robert Mugabe oo ay ku muujinayeen in isagu markaasi xadgudubyo uu ka geystay dalka gudihiisa. Waxa ay tibaaxeen in madaxda dalalkaasi in iskaashiyo kala duwan laga sameeyo dhinacyada xagga ganacsiga iyo.
Hogaamiyaha wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa maalinta berri hadduu u beedmo booqasho ay ugu bilaabmi doontaa wadanka Faransiiska.
Sayf al Islaam oo ah wiilka uu dhalay Mucamar al Khadaafi, hogaamiyaha wadanka Libiya, ayaa ka sheegay magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Libiya in Libiya ay doonayso inay ka iibsato wadanka Faransiiska diyaaradaha nooca Airbus iyo weliba qalab xagga militariga. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy oo ka hadlay isagu shirmadaxeedkii Lisbon ee hogaamiyaasha Afrika iyo Yurub ayaa waxa uu si aad ugu farxay booqasho uu ku tagayo maalinta beri dalkiisa hogaamiyaha wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi. Gees kale, Nicolas Sarkozy, madaxweynaha wadanka Faransiisku, waxa uu tilmaamay inay jirto bilow cusub oo ku saabsan dib u wanaajin cilaaqaadka xagga diblomaasiyadda ee u dhexeeya Faransiiska iyo Ruwanda. Waxaa hadalkaasi ku dhawaaqay kadib markii shalay kula kulmay madasha shirka Lisbon ee Yurub iyo Afrika madaxweynaha wadanka Ruwanda Paul Kagame. 2006dii ayaa labada dal ee Faransiiska iyo Ruwanda ay gooyeen cilaaqaadkii xagga diblomaasiyadda ee ay wadaagayeen wakhti badanba. Dalka Afghanistan, wasiirka difaaca ee dowladda Ingiriiska Des Brown ayaa booqasho ku tegay wadanka Afghanistan, waxaana uu la kulmay dhigiisa ee dowladda Afghanistan Cabduraxiim Wardaak. Waxaana lagu soo waramaya wadankaasi Afghanistan ciidamada caalamiga ee nabad sugidda u jooga oo taageeraya kuwa dowladda Afghanistan inay isku gadaameen magaalada Musa Qala ee ku taala koonfurta wadanka Afghanistan, halkaasi oo ay ku gabanayaan ama ay joogaan kooxaha Daalibaan oo ku noqotay dowladda Xamid Karzai laf dhuumarila.
Socdaalkani waxa uu daba joogaa wakhti ay ciidamada gaashaanbuurta NATO ay gacan xoogle ku siinayeen ciidamada dalka Afghanistan howlgalka xoogan ee maalintii Sabtidii ay ka dhaqaajiyeen gobolka Musaqal ee ku yaala koonfurta dalka Afghanistan. Qaar ka tirsan ciidanka dalkaasi ama ciidanka ka socda dalalka caalamiga ee isbahaystay ee loo yaqaano NATO ama gaashaanbuurta NATO ayaa iyaga la muteysiiyey qaarkood bilado si ay uga qayb qaataan dagaalka lagu qaadayo kooxaha hubaysan ee fallaagada ee Taalibaanka. Sargaalkaasi waxa uu caddeeyey in la xoojin doono dagaalkani lagu qaadayo ciidamada kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya koonfurta iyo galbeedka waddankaasi Afghanistan si loogu guuleysto ururka Taalibaan ee lidiga koox xukuumadda waddankaasi. Dagaalkani oo halkaasi muddo 10 bilood ka badan la sheegay inay maamulaan xubno ka tirsan ururka hubaysan ee Taalibaan. Dagaalkaasi oo ahaa mid loo adeegsanayo gantaalo iyo hubka culculus, waxaana la doonayaa in dib loo soo cesho madax banaanida maamulka gobolkaasi uu lahaa. Hal askari oo Ingiriiska u dhashay iyo laba u wada orar Afghanistan ayaa ilaa hadda lasoo sheegay inay ku dhinteen. In ka badan 10 qof oo ka tirsan maleeshiyaanka Taalibaan ayaa geestooda la xaqiijiyey meydadkooga. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Afghanistan ayaa isagoo xaqiijiyay ciidanka dalkoogu ay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo ka tirsanayd madaxda fallaagada hubaysan ee Taalibaan ee dagaalka lagu qaaday. Ciidanka gaashaanbuurta NATO iyo kuwa reer Afghanistan oo iskaashanaya waxay sii joogteeyeen dagaalkooga ay ka wadaan koonfurta iyo galbeedka waddankaasi, waxaana dagaalkaasi lagu hayaa kooxda ururka hubaysan ee Taalibaan ee lidiga ku ah dowladda xaqa ee dalkaasi Afghanistan haatan ka talisa ee ciidamada caalamigu ay sugayeen ilaaladeeda ammaanka, taasi oo la doonayo in la taageero ciidamada reer Afghanistan oo iyagu sii joogteeyey maalimahan dambe dagaalka ay ka wadaan koonfurta iyo galbeedka dalkaasi Afghanistan. Waxaana ciidamadaasi ay yihiin kuwa gaashaanbuurta NATO oo gacan xoog leh xag qalab iyo xag kaleba ka geystay koonfurta iyo galbeedka dalka Afghanistan si loogu guuleysto kooxda fallaagada hubaysan ee Taalibaan ee ka dagaalamaysa galbeedka dalkaasi Afghanistan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha oo igala qayb qaatay weriye Maxamuud Barre Booq. Waxaad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan wararka oo ka dalacan kartaan dhinaca internetka daafaha adduunka. Inta dib u kulmi doono daawadayaal war ka lamid ah hadduu Rabbino aqbalo habeen dambe saacadan oo kale. Inta ka horeysa dhammaanteeba waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.